Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Barnaamijkaygan maanta waxaan u wataa laba qodob. Lifekan waxaan u wadaa laba qodob. Labadaa qodob waxay kala yihiin: marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo ciidanka qaranka, ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, inaan halkaan uga hambalyeeyo. Midda labaadna waxaan rabaa inaan fasiro hadalkii xalay toole iyo shalay ka soo dhawaaqay, uu la dhawaaqay, uu la qayliyey ninka la yidhaahdo Fiqi. Hadalka Fiqi ujeeddadiisii baan rabaa inaan idinka dabageeyo, waa midda labaad. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba, oo idinle bal aad u soo dhawaada, sheer gareeya, shaashadana garaaca, foolowdana ha igala baqaynina, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Horta barnaamijkan waxaan u bixiyey "Runsheeg waa ceeb sheeg". Sideedaba qoftu hadday runsheeg tahay waa ceeb sheeg. Waxaan rabaa marka koowaad inaan hambalyo idhaahdo qof walba oo aan awoodin inuu hambalyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeedna uu halkan kaga faa'iidaysto una hambalyeeyo ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inkastood iska ciilan tihiin, inkastoo aydan maamul iyo dowlad iyo administration haysan, inkastoo aad daruufo adag ku shaqaynaysaan, inkastoo awooddiinnu ay iska yar tahay, laakiin waxaa la yidhi midi, waxaa la yidhi midi saawira iyo madax muuqda midna lagama quusto. Waan idiin hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Ilaahay midaan mid dhaama booliiska Soomaaliyeed Ilaahay ha u keeno. Boolisku waa kuwii lalahaa qaylinayo, cabaadayo, loo hanjabayey oo iyagu isu hanjabayey, laakiin maanta waxaan leenahay afkaa naga bartay, hambalyo, waa hambalyaynaynaa. Ilaahay midaan mid dhaanta ha idiin keeno, sharaf iyo karaamadiinnina Ilaahay ha idiin soo celiyo. Waa iska ciilan tihiin, sida shacabka Soomaaliyeed u ciilan tihiin baad u ciilan tihiin, idinkana Ilaahay dhibkiinna dhadhaar ha idiin saaro. Waxaan rabaa halkan mal inaan ummadda Soomaaliyeed aqoon ahaantayda iyo ogaal ahaantayda inaan ka hadlo hadalkii gubaabada ahaa ee uu yidhi Mr Fiqi. Inaan macnaha idiin macneeyaan rabaa hadalkaa, inaan macneeyo. Odaygan duruuftu ka muuqato ee duruufta haysa baan ku bilaabayaa hadalkii uu yidhi. Waa ninka la yidhaahdo ama aan u bixiyey Fircoon Faroole. Fircoon Faroole wuxuu yidhi: waxaan isticmaalaynaa oo aanu u diraynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay dhulka la jaraan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayra Madax Sabuul iyo Baahane. Intaa marka uu yidhi, wuxuu caddeeyey odaygan, wuxuu caddeeyey ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la isticmaalay qoladan, inta uu carabaabay in la isticmaalay. Halkaa iska dhig. Fiqi baa xalay hadlay, shalay qayliyey oo dhawaaqay, aad u dhawaaqay, aad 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 aad. Wuxuu yidhi hadalladiisii ka mid ahaa: Sheekh Shariifow, qori in laguu soo dhiibo, dadkaaga kici lagu dhaho, Cabdiraxmaanow la mid, Khayrow bamba qaadee ku dhex tuur in lagu yidhaahdo waa ayaan darro. Stop, full stop, halkaa ku saara. Horta hadallada uu xalay ku hadlay Fiqi waa wixii lagu sameeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Exactly, 100 jeer, 1000 jeer, millions times baan waxaan idiin sheegay magaalada Muqdisho xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii qaraxyada ka samayn jiray waxay ahaayeen nimankan Hawiye, qabqablayaashan Hawiye, tuugadan Hawiye. Hoteel Jaxiima nimankii ku xaraysnaa ayaa ka dambeeyey wax allaale iyo wixii qaraxa ee Muqdisho ka dhacayay ee Hawiye lagu kicinayay.
Wuxuu yidhi wixii uurkaaga ku jira afkaagaa soo dafa. Hadalka Fiqi dhadhanso. Fiiri, dhadhami, test hadalka. Share gareeya, war iga share gareeya, iga share gareeya, shaashadda garaaca. Ninkan wuxuu caddeeyey nimankan in la cadaabi jiray, la addoonsan jiray, la isticmaali jiray, wax allaalay wixii ay yidhaahdaanna Muqdisho laga samayn jiray. Odaygan Fircoon Faroole, firi, bini aadamku iskama hadlo, Rabbi subxaana wa tacaala ka hadal siiya. Awoodaha Ilaahay bay ka mid tahay. Dembiga adigu aad gashay kibir iyo isla weynin awgis inaad adigu isku qirto. We think we are small people. We think we are children. Hadalka uu ninkani ku hadlay wuxuu ahaa, odaygan Fircoon Faroole hadalka uu yiri wuxuu ahaa, kuwanaanu ku shaqaysanaynaa, shalayna ku shaqaynayna. Mrs Fiqi way diiday, way la xumaatay, way la dhanaanaatay, because yesterday he take him the orders. Maantana in isaga orderka laga qaadanayo oo Faroole iyo Dani ay orderka Xamar lagu gubayo dhiibayaan, Fiqi wuu ogaa. Nacaladii ha ku dhoobatee, nacaladii ha ku dhacdee, wuu ogaa. Yaa shalay toole ninkii amarka ku siiyey, maanta hadduu dadkii aad adiga shalay collegeka la ahayd uu amar siiyo, sow qaadasho maaha? Xamarna gubis maaha. Ah, share gareeya, shaashadda garaaca. Waxaan rabaa millions peopleka Muqdisho ku nool fariintan inay gaarto. Haddaad gaarsiin weydo, labada gacmood iyo labada lugood iyo labada indhood Allaha kaa rido. Fuck off, enough. Waan balballaarinayaa, si fiican baan idinkugu xaqiijinayaa isticmaalkii shalay la Hello.
Kana kusoo galay.
Maxay? I don't want nothing, go. I'm on live, okay?
Your life. I'm coming now.
Fuck off. Ah, fuck off. Share gareeya, share gareeya. Wax ku qasab balaaya laguu soo dirayaa. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ala share gareeya. Waxaan rabaa marka wixii xalay Fiqi gubayey inaan idiin sheego. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax allaalay wixii qarax Muqdisho ka dhici jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, waa saddex magac oo Ilaahay aakhiro waa la ii soo toosinayaa. Niman kale ahaayeen. Waxaa amraayeyna Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Faroole baa amarka dhiibayay. Anaa kuu sheegaya caddaynteedii ninkanaana siiyey. Muxuu nagu siiyey? Waa dhawaaqay au yiri, waa balwaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka qaylisiiyey. Anna meelaan u fadhiyaahoo wixiyaan u jeedaahoo markhaatiyaan u raadihayey iyo caddayn iyo inaan ku dhaaran karo. Maanta waxaan ku dhaaran karaa 100% saddex magac oo Ilaahay, wixii shalay Muqdisho ka dhacayey, dadkii la xasuuqay, nimankaan inay ka dambeeyaan. Iga share gareeya barnaamijka, iga share gareeya nimanyahow, ii share gareeya, shaashadda garaaca. Okay, waxaad is leedahay Fiqi wuxuu gubaabinayey reer Muqdisho. No, ma gubaabinayo. Fiqi waa cabaaday. Fiqi wuxuu lahaa, war nimanka ha nagu soo dirina. War wuxuu lahaa, Faroolow naga jooji. War wuxuu lahaa, war Siciid Daniyow naga jooji. Ta kale, Siciid Deni meeshuu ka hanjabayay mataqaanaa? Kismaayo gudaheeda, shirka gudihiisa. Wuxuu yidhi dowladdan hadday istoosin weyso, let me tell you very, dowladdan hadday istoosin weyso, you will recreate. Yuu ku hanjabayaa Siciid? Waa kii xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo konteenarka Xalane ku jira ku xaraysnaaye. Yuu ku tashanayaa? Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cagadheere, Khayre Madax Sabuul iyo ninka la yidhaahdo Baahane Baahimadayso ayuu ku xisaabtamayaa oo loo soo dhiibayaa wax allaale iyo wixii lagu dhibaatayn lahaa reer Muqdisho.
Waxaad maqlaysaa waxaa la isku haystaa guddoomiyaha ururkan eyda. Waxaad maqlaysaa waxaa la isku haystaa guddoomiyaha ururkan eyda. Anigu aan u bixi Siciid Cabdullaahi Deni guddoomiye kama noqon karo, ma hayo. Siciid Cabdullaahi Deni guddoomiye kama noqon karo, sababto ah waxba ma galo. Axmed Madoobe guddoomiye kama noqon karo, sababtoo ah waxba kama galo. Sheekh Shariif waa inuu guddoomiye noqdaa because he is the one who can kill innocent Hawiye people. Fiiriya. Sheekh Shariif marka guddoomiye laga dhigo, Sheekh Shariif wuxuu dili karaa ama maarayn karaa wax walba uu rabo inuu Muqdisho ka dhex sameeyo, lanana hadli karin because he is Landera Hawiye. Fiqi muxuu la qayliyey marka? Fiqi wuxuu la qaylihaa wuxuu og yahay dulinkii uu sameeyey iyo sida mintii uu sameeyey in la eg maantana Muqdisho looga samayn karo. Shalay wixii adigu aad ku foognayd oo aad samaynaysay, haddii maanta lagu yidhaahdo waa samayhaa, adeer, fadhi kuuma yaallo, nasashana meel kuuma taalo, meel kuuma taalo. Fiqi wuxuu og yahay dhiigga Muqdisho ku daatay oo dhan inay Hawiye daadiyeen. Qof walba oo Hawiye ah oo dhiig ka daatay oo Muqdisho kaga daatay waxaa daadiyey raggan, raggaana daadiyey. Caddaynteedaad haysataa. Waxaan xasuustaa 1989-kii, 90-kii bilowgiisii waxaa la kicin waayey dadka la yidhahdo Hawiye oo Maxamed Siyaad Barre lagu kicin waayey. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo we gonna kill them. Hayo Hawiye people, how every single person oo habeen laami marayo la arko waa la dilayaa, koofiyad baa la kor saarayaa, koofiyad guduudda Maxamed Siyaad Barraa dishay baa la leeyahay. Way shaqaysay. Hawiye dilkii baa ku bilowday, madax duubashadaa ku bilowbatay, dhagta sidii loo hayay waaba nala dilaa miyaa, waa kacaynaa. Hawiye waa kacay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa baxshay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jacaylkii loo qabay markii la huri waayey baa waxaa loo sameeyey qaraxyo. Yaa sameeyey? Labada nimee Daarood, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, odaygan dacyaalka ah ee Fircoon Faroole iyo Hawiye Gangs Group. Hawiye Gangs Group yaa waaye? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayra Madax Sabuul, Baahane iyo Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo ii sheega Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuudna ku dar, kama maqna, kama maqna. Wixii dadka naga Hawiye leynayey ee Muqdisho ku leynayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laanahu ha baxo intaanay ahayn gruubkan. Maanta Fiqi xalay wuxuu la qaylinayaa yaa meesha maraya? Sheekh Shariif baa maraya, Khayra Madax Sabuul baa maraya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maraya, Baahane oon Ilaahayba aqoonaa maraya, rag kale oo ka waaweyn oo xildhibaano ah baa maraya oo wax ka samayn kara Xamar, wax qarxin kara, dadka Hawiye dili kara. Kuwaasaa lagu kicinayaa soo ma? Kuwaasaa lagu kicinayaa soo maha? Kuwaasaa lagu dhibaataynayaa soo maha? Intaasaa ka qaylisiisay ninka la yidhaahdo Fiqi. Waraa maxaa garabtaan? Wallahi billahi waa ku geliya haddaad ka tegin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, aada loo sheergareeyo. Fiqi waxaa xalay ka qaylisiiyey intaasay ahayd. Qaraxyadiyaa bilaabanaya, waa ognahay. Axmed Madoobe lacagoo bixinaa, waa ognahay. Siciid Cabdulaahi Deni beesow bixinaa, waa ognahay. Hubkaa Muqdisho isdhaafaya Sheekh Shariif baa soo gelinaya, waa ognahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo gelinaya, waa ognahay. Intaasaa ka qaylisiisay ninka la yidhaahdo Mister Fiqi. 4ta sannadoodna sistamka dowladnimada uu kula jiraa wixii uu samayn jiray xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah.
Maanta yaa qaylinaya? Yaa Kismaayo jooga kuu soo hadhay? Kismaayo waxaa jooga xildhibaanadii uu soo saartay Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanadii uu soo saartay Axmed Madoobe, xildhibaanadii uu soo saartay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa shaqaynaya oo Kismaayo jooga oo Xasan ku dhegan. Xasanow, adiga yaa ku doortay? Adiga yaa ku keenay? Kuwanaa ku keenay iyo wixii ay soo saareen. Qashinkii oo dhanna maanta wuxuu joogaa Kismaayo. Nin walba wixii uu soo saartay iyo lafihiisiiba Kismaayo yaallaan. Soo maada fahmin? Hanjabaadda Kismaayo ka dhacday iyo qaylada ka dhacday ninka la yidhaahdo Fiqi way isleeyihiin. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Okay, Siciid Cabdullaahi Daniyo, adigu yaa u hanjabi kartaa? Yaa dili kartaa? Reer Puntland besaa dili kartaa adiga. Hal qof oo Muqdisho ku nool ma taaban kartid, jiraaxa kuma samayn kartid, laakiin hal la dilo lacag waa ku bixi kartaa. Kuwan waad isticmaali kartaa. Yeah, you can use them. They are condoms. Condomyo shalayba waad isticmaashay, marta maantana waad isticmaali kartaa oo hubka waad usoo dhiibi kartaa. Muqdishona waa ka dagaalami karaa. Laakiin midda meesha taalla maxay tahay mataqaanaa? Hawiye ma ilbaxay oo annaga dadkanagu ma ilbaxay? Madaxooda ma fureen? Caqligooda ma siyaadiyeen? Mise 4 sano ka hor meeshii xaarkoodu yaallay baa caqligooduna yaalla? Anigu midaasaan isweydiinaya. Su-aasha I'm asking myself taas waay. Reer Muqdishow, diyaar ma u tihiin dhimasho? Wallaahi way soo socotaa oo bilaahi way soo socotaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa hanjabay, kondhomyadiisiina waa la joogaan. Waxaa la isku haystaa oo keliya taa booska boosku dhalay, the only one in the house, the one who is the gangster, Sheekh Shariif, in laga dhigo guddoomiye. Guddoomiyaha laga dhigo si uu Hawiye badan u laayo, si uu Hawiye badan u dilo, si ay hooyo badan u golonto. La'annahu is guddoomiye, waa la aaminay, aaminaad buu ku joogaa. Hawiyena waa gacan galay. Alla share gareeya barnaamijka. Shaashadda hala garaaco, shaashadaan hala garaaco. Haddaa laysayaa. Aniga horta halkaan rabay bay fadhidaa, meeshaan rabay ayay fadhidaa. Taladaada, abaheeya wuxuu dhihi jiray, taladaada oo la diido oo la khasaaro ma jeclayd. Wallaahi walaxuu ii sheegaa waa ka meeraysaa. Taladan diidaa, hadhow waa soo noqaa anoo madaxa foorarinayo, faqfaq faqfaq leh. Aye, layma dilaayo, layma taabanayo, inta laygu qoslaa laleeyahay taladaadoo la diido in la khasaaro ma jeclayd. Haa, taladaydoo la diido in la khasaaro ma jeclaa. Bannaanka waxaa u soo baxay nimankii goondhamyada ahaa iyo nimankii isticmaali jiray ee Garowe ka yimid. Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayga nadalka ah ma kaa yeelayaan hub inta kaa qaadaan reer Boosaaso iyo reer Qardho iyo reer Garowe ma ku leynayaan. Waa la is yaqaanaa baashan, laakiin kuwan waa macquul. Wax alle waxay loo soo dhiibo, haddii bahalkii loo soo dhiibo nuclear weapon, haddii loo soo dhiibo xitaa Muqdisho waa ku dhufaayaan kuwan, qaw ay ku siiyayaan. Ilaahu kuwan naga qabo, aamiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waan idin caddeeyey Fiqi wuxuu la qaylihayey oo la qalaadayey oo la lahaa Sheekh Shariifow mahub baa lagu soo dhiibayaa. Shalay isagaa loo soo dhiibay oo la yidhi geela 1991 ku qoro, Xamar ka samee dagaallo, Xamar tarajaay ka qodo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan dheh, hub ka qaado. Shalay wuxuu oggolaaday ayuu maanta ka qaylihaa oo uu diidan yahay. Shalay wuxuu sameeyey ayuu diidan yahay in lagu sameeyo. Dulmi dulmi doono dulmi diidaan aragnay, hadday socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Reer nabad iyo nololow, halkan kaalaya, ku soo dhoobta meeshan, isugu kaalaya. Asalaamu calaykum waraxmatulla.